Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada koorsadani VB. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay comments waxa loo yaqaan. Isla cashirka anagoo isticmaalayna oo shalay waxaan adeegsanaynaa waxa loo yaqaan comment. Comments waxaa la yidhaha af Soomaaliyan faallo ama waxaan ina shay inaa sharaxdo. Markii la joogo programka dhexdeeda, comment waa iska taqaanaa, code hel comment iyo dhiibtay, macnaha faala laga wadaa, macnaha waxa sheegaan inaad faala ka bixiso. Waxaa dhici karta programkan aa samaysay in maaragtay axeed adhow in wax laga bedelo loo baahdo. Marka code walba qorta axeed waxaa ku hoos qoraysaa. Marka waxaa laga yaabaa koodadka qaar dadka inay aqoonsan waayeen. Waxaa ku hoos qoraysaa koodkaas waxa ula jeeday iyo waxa loo isticmaalo iyo ayaa ku hoos qoraysaa. Marka comment waa fahanta, comment waa faalo macnaha, ama arday ana waxaa doonta adoo casharkii oo VB dadka wado inaad waxaa rabtay aad fahamsiiso ardayda comment axeed casharka wax ku saabsan. Qoraal hadda meesha qorada waxaa waaye hadda intusa daartiin qalad ayuu soo saaray. Haddoo kale hadda haddaan dhaho programka waxaa loo isticmaalaa, programkan waxaa loo isticmaalaa mujadino, programkaada qalad ayuu soo saaraya oo programkaada saameyn ayuu ku yeelanaya oo qalad ah. Hadda haddii aan run iraado, wax shaqeynaya ma oo qalad ayaa lasoo saarmaa. U fiirso, ujeedin calaamadaas, ujeedin macnaha programka, ujeedin qalad ayaa soo saara, ujeedin oo waa ujeedin calaamadaas oo maaragtay oo hoosta ka dhigdhigayo. Waxay ka dhigan tahay in programkaadii macnaha waxay qaldan yahay oo waxay ahayd oo qalad oo ku jiro. Kan marka waa iska kansalaynaa. Marka si aad saas uga badbaadid, waxaa loo yaqaanaa comments. Maadooyinka intooda badan oo VB ujeedin qaladaadka uu soo saara, ujeedin meesha ka jiraan dhan. Marka si marka ahayd qoraalkan hadda aan comment ugu dhigo, waxaa ka hormarinaysaa hal quotes ama calaamadan waa ujeedin, calaamadii ayaa korka siiyey. Hadda mar labaad programkii aan xiraxay ahayd aan start iraa, u fiirso, wax saameyn kuma yeelan doono. Waa ujeediin waxay ahayd in ay soo baxday shaashadii madoobeed, qoraalkii meeshan ku qornaan wax saameyn isu ku yeelay. Kan waan iska kansalayaa. Waa ujeediin, wax qalada kuma jiro. Haddii aad rabtid waxay ahayd in aad comment aad samayso, waxaa ka hormarinaysaa calaamadaas oo maaragta hal quoteska halka xaba ah. Haddii wax dhan waxay ahayd comment waxay ahayd waa ka dhigi kartaa. Keliya waxaa ka hormarinaysaa calaamadaas quoteska. Haddii aad sadar labaad inaan sameeyo daaro inaan ciwaan waxay ahayd aan sameeyo waxyaalo kale, qoraal kale, waa ujeedin, sidaas ayaan ku wadaya. Macnaha waxaa ka hormarinaysaa keliya calaamadaas oo waxay ahayd hal quoteska ah keliya. Kadib waxay faalo aqoon leed ayaa qoraysaa ama cashir ardayda u sharxaysa ama markaas wixii kale ugu tala gashay. Marka comment inaad fahanteen ayaan filaya oo maanta kadib uusan isku soo laaban doonin. Commentiga macnaha hadhow markii run la dhaho wax kama soo muuqan doono, sababtoo waa faalo waxaa loogu talagalay in koodkan keliya lagu sharaxay ee programka macnaha qeyb oo macnaha saameynta yeelanaysa kamid maaha. Marka cashirkan inaad fahanteen ayaan filaya. Cashirkan cashir ku xigo intaas ugu nimaa doono. Sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.